Iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe oo cabasho xooggan ka qabay wasaaradda beeraha dowladda Hirshabelle ayaa waxaa maanta ka qanciyay cabashadii ay qabeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Waxaana cabashada ay qabeen ay ahayd in qalab 2 sano meel yaalay oo loogu talagalay iskaashatada beeraleyda aan la siin, sidoo kalena tababaro loo qaban lahaa si qalabkaasi loo guddoonsiiyo la hakiyey muddo aada u badan. Waxaana sidoo kale iskaashatada ay sheegeen in kanaalo loo qodeeyay iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe hakad uu ku yimid. Waxay eedeyn u jeediyeen wasiirka wasaaradda, balse waxaa ka qanciyey intaasi oo dhan wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a iskaashatada beeraleyda oo cabashadooda soo jeedinaya.
Shacabkan meeshan isugu yimiday ka socdo kanaalada, aniga oo ah kanaalka Goomey guddigiisa dadka ka mid a, waxaan u nimiday maanta, ugu nimiday wasaaradda beeraha inaan ka hadlo kanaalka dhibaatada oo qabo. Waxna waa laga qabtay, finti unuu ahay. Waxaa noola qabtay kanaalka, waxaa laga qabtay 13 kilomitira laga qoday, toddobana waa noo dhiman tahay, 8 kilomitirna waa noo dhiman tahay, 13na waa laga qoday. Marka kanaalada yaryarka hoo faraha oo la baxshana qaaraa faqan, aan buundooyinka hori la dhisin, NGO-yadii wixii oo qabyahay ka kala tageen.
Wasaaradda beeraha aan annanku hoos nimaadaa, hoon qalab wax walba u hoos nimaadaa, haddaan iskaashatooyin iyo kanaala guddigoor iyo beerey aan nahay. Wixiina dhaliil badanaa naga soo gaartay oo muxuu ahay mar kastoo nala ballamiyo waa baaqataa. Hadda waxaa naloo sheegay in wasiirku soo saxiixay in seminaarkaas la qabto, qalabkaasna la dhiibo. Muxuu ahaay, haddana warqad kalow kasoo daba saxiixay xalay ou leeyahay ha la joojiyo seminaarkaas. Sababta kaliftay annanku ma naqaano. Qalabkaas oo 2 sano yaalla oo muxuu ahaay ummaddan u yimiday oon mustacid u nahoon u diyaarnahay inaan qaadanno, in muxuu ahaay ummadda la siiyo, naloo fasaxo, intaas ayaan rabnaa.
Waxaan ku kulannay hoolal ka mid ah hoolalka wasaaradda beeraha, annagoo cabasho ka ah seminaarana laga joojiyey iyo micnaha alaabo wasaaradda noogu tala gashay in nala siiyo. Waxaa maqaal lagu soo gaaray in la leeyahay wasiirka wuxuu soo diray in seminaar la qabto, alaabtii la bixiyo. Kadib haddana waxaa dhacday dad inay baabuur soo raacaan, gaari soo raacaan, tuulooyinka ay ka yimaadaan. Annagoo ah iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan cabasho ka nahay in maalin weliba alaab 2 sano taal nala cariiriyo, nalagu dhibo, dhibaatadaasna ay ka socoto wasaaradda, ay ka socoto hay-adda ay FAO ay ahayn.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in aada uu ugu xun yahay dhibaatooyinka dhacay, islamarkaana cabashada ay usoo gudbiyeen wasaaradda beeraha ay ka qancin doonaan, sidoo kalena arrintan uu la wadaagi doono madaxweynaha Hirshabelle.
Cabashadiinnii aad kusoo gudbisaan halkan. Waxaa kaloo idinku mahadinayaa inaadan meelaha ka hadlin ee wixii aad qabtaan aad xafiiskeenna hortiisa dhaliil iyo ammaan waxay leedahaba aad noogu soo jeedisaan. Marka ugu horrayso, aadaan ugu xumahay inay sidaan wax u dhacaan. Raaligelin ayaan idinka dalbanaynaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda. Aadaan ugu xunnahay inay sidaas wax u dhacaan, inay sidaas kanaaladii ay habsan u noqdaan, in sidaas alaab muddo u taalla meel inaan fasaxnoon furno haddana joojinno. Aadaan ugu xunnahay. Raaligelin buuxda ayaan idinka dalbanaynaa. Sidoo kale waxaan raaligelin ka dalbaynaa hay'adda FAO iyo kambanigii BDA oo aan leeyahay ayagana waxaad moodaa in wax badan oo ay soo gaareen. Waxaan idin ballan qaadaynaa in waxaasi la saxaayo, maxaa yeelay dastuurka Hirshabelle waxaa ku qoran awoodda maamulka Hirshabelle waa shacabka. Annagu adeegayaalaan nahay. Waxaa loo doortay Hirshabelle inuu hogaamiyo madaxweyne, annagana wuxuu noo idmaday inaan u qidmayna wasaaradda beeraha shacabka beeraleyda ah ee inaan dhibnana looma magacaabin. Kolley madaxweynehan gaarsiinaynaa arrintaasaa soo faragelinayo, waana idin raaligelinaya, wixiina waa la saxay.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile.
Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.